Haddaad adduuniyadda hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horu maray.
Yaa ilaahul caalam, bal waxaan daawo. Hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray. Hanyaraanta guushiyo waa u halis naftaade. 500 oo subscribe inoo ballana haddaba. Ha war waxa golweyn wacdara dhignaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idlaantii baa khayrta qaaligaa soo dhawaada, nala wadaaga subscribe, like, share, comment. 21 been maraynaa, 22kii wax yar baa ka hadhay. Intaa yara ka hadhayna ka mid noqo oo ka qayb qaado. Waana kusoo dhaweynaa, keligana kusoo dhaweyn maaya, asxaabtii kaasoo hormartay wuu kusoo dhaweynaya, adiguna naga mid noqo si aad usoo dhaweyso inta kale kaa dambaysa. Waa hagaag. Intaa kadib waxaa inoo wadaa hees fanaankan. Fanaanka waxaa lahahdaa Aamin Yare. Heesta waxaa lahahdaa Halhays. Waxaa soo gelaya Waqal Studio. Waa hees ereyadeeda aan oran karo waa wax ku ool, dhaxalgal weeye. Macnaha waxay noqon doontaa wax dadku marka ay meel ka hadlayaan ama qof wax loo sheegayo, wax laga dhaadhicinayo, ereyo la adeegsaday noqon doontaa. Haddaba muuqaalka habka loo soo duubay, habka loo laxameeyey, muusiga cidda saartay, ereyada cidda iskale, waxaaba gaar baynu uga daba tegi doonaa. Balse bal waxaan doonayaa heestan Halhays runtii inaynu isla wada eegno. Oo hees waxaan ku yidhi khaamaheeda wadataa, waxaad xasuusanaysaa fankii dhabtahaa baad xasuusanaysaa. Marka dee mar haddaa kolleyba heesa reyaasha laga bixinayo, tan in la dhaafo ma mudnaba, maba mudna. Kaa bayla daawada. Horta in ka mid ah suuqii buu dhex marayaa, in ka mid ah buundadan uu taagan yahay waxay ku taallaa Gabiiley. Waa buundada laga tallaabo marka lagu sii socdo iskuulka Qalax. Marka hays muujiya reer Gabiiley iyo intii iskuulka Qalax kasoo qalinjabisay, dabcanaha kasoo baxdayba iskuulka Qalax, jaamacaddu baa laga qalinjabiyaa. Marka way ku soconaynaa. Horta muuqaalka waxaa loo duubay si aan inaba caadi ahayn. Magaalada sidan u shidanay magaalo kale maaha. Markii hore Gabiley baa la marayay, laakiin imika waxaa la dhex mushaaxayaa waa hoygii fanka, waa Hargeysa. Inaba caadi maaha muuqaalka habka loola raacraacayo iyo habka loo duubayo. Yaa waa la teg iyo la tallaabsay baa kuri. Waqal Studio kabtiisa lama xidhan karo.
Mar haddaad adduuniyadda hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horu maray.
Yaa ilaahul caalam, bal waxaan daawo. Hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray. Waxaa eega ereyada iyo isma lahaa fanaanka ku heesiya. Marka lagu leeyahay waxaan iyo waa haybad lagu leeyahay, codka iyo dhuuntu iyo fanaannimadu waa sidan oo kale. Ya bal waa ku soo celinaya, halkaa loo kala bixi maaye.
Mar haddaad adduuniyadda hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horu maray.
Waxaa saata qof bay ka soo maaxdeen. Ya waxaad barateen dee gig iyo dembaad barateen iyo uu iyo iiye iyo haa iyo hu iyo soo bood iyo soo haabee kuwa eriyaniyow. Yaa ilaah alcaalam, fanka dhabti haddaba waa kaa. Dee fankeenu sugaan buu lahaa, ereyo qofka taaban karuu lahaa. Hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray. Macnaha waxaa la hadal hayaa oo dadku hadal hayaan oo la xasuustaa, macnaha qof dadka saameyn ku dhexleh. Waxaa ka horeysa ha lagu xantee, ha lagu xanto, waxaa ka horeysa ma lagu xasuustaa. Macnaha qof la xasuusan yahay unbaa la xantaa, qof jiro unbaa la xantaabaa laga wadaa. Marka hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray. Warniya waa eega meesha waxa ka socda, ku soco.
Hanyaraantu guushiyo uu halis naftaade.
Hanyaraanta guushiyo waa u halis naftaade. Ha noqoni qof hanyarde.
Han yeelo. Waxaan ku yidhi wax nool dee kolley baa dad wax ku hamiyeyso. Hankaaga wasiir ha odhana, madaxweyne qabso. Wasiir baad ku dhacaysaa dee. Ya haddaad wasiir qabsato dee agaasiimad ku dhex ku fii. Markaa meel sare qabso, xantoobo weyn qabso, aad xantoobo kale barhkeed xitaa heshideedii ku soco.
Magacano inta u badan hage noqon markuu tago la yidhaahdo hebelkii halhays reebo iyo dhaxal.
Waxaad noqotaa qof maalinta tiisii noqoto adduunyada ka tago halhays iyo reeba magac. Qof wax ka waari maysida waar ha kaa hadho. Soo maad maqlin wataa haddaba waar waxaan eriye maaha, way eriye dhaaftay.
Hanyaraantu guushiyo uu halis naftaade magacano inta u badan hage noqon markuu tago la yidhaahdo hebelkii halhays reebo iyo dhaxal.
Waxaan xabaalo ku haystaa wiilka codkiisa. Midda labaad, laxanka meesha cararaya yaa la xameeyeesta. Woho, iskalaaji maanaan garan meesha rag culus inay ku jiraan. Ilyaas baa muusiga tumay. Aba hadda aada ugu fiirsada, meesha rag baa iskugu yimi. Ereyada haddaba yaa iskale? Awaan daahagaas yaa ilaah alcaalam. War meesha Aamin Yare codkiisu inaan cod halaasiya buu leeyahay. Heestana waxaa halhays. Marka Waqal Studio ayaa muuqaal ka soo geliyey. Waxaa soo wada duubay oo kameramaanka ahaa Liibaan iyo Khadar Waqal. Waxaana editika u fadhiistay nin weyn baa u fadhiistay, Khadar Waqal. Markaa heesta Khadar Waqal duubay ee u fadhiistay, walaal way socotay. Daahagaas iyo iskalaajinay waxaan ku eriyadii laxankii kala haystaan dee lagumana qasaana. Nin cod tolmoonna loo dhiibay, cod kar baa loo dhiibay. Niyo ninkaa cumaamad buu baayay, Hargeysu joogaa, waan soo qaban. Yaa hanyaraanta waa u halis naftaada waayahay.
Xalla weli ma joogtide.
Halna weli ma joogtide. Waaba wacyi sidiisiya soconaya. Kow iyo laba ma joogtide, ka kax fadhiga. 2021-kii baa la marayaa, 22 baa hadhay, ka kax fadhiga.
Ugu hanashadaadiyo higsigaagu waa weli ilaa meelka biligidhi ha ku guurisahanli gacan haadisbeeyo hadimada dadka badan hubsimada ka dhigasahay.
Hintaaqada dadkaa badane hubsiimada ka dhiga sahay. Hintaaqada dadkaa badan hubsiimada ka dhiga sahay. Warniyow heedhe, cod baa igu jira muusiga ii tuba maalin walba waan digaaga heesaay. Hanyaraanta guushiyo ma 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 waa u halis naftaade ma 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 dhaxal iyo reebo wax lagu hirto. War wax meesha waxbaa ka dhacay. Best legend, best fanaan aad u da'yar, cod halaasiya ku jira. Laxanka waxaa saaray Iskalaaji. Dad xitaa dhakada laga sheegi kara wey, dad la ilaawi kara ma aha. Dahagaas baa abwaanka, dahagaas baa eriyada u fadhiistay. Iskalaaji waa dee waa la xamaystay weyn, waana fanaan weyn aad ka warhaysaan. Dahagaasna waa abwaan weyn oo si fiican wada garanaysaan. Muusiga waa Eliyaas Idriis oo si fiican wada garanaysaan, macalinkii macalimada eriyaday. Dee Khadar Waqal iyo Liibaanna way u fadhiisteen, maxay ahaday, kamarada iyo editika. Eeg hadda waxa ku yidhi dee baashi waa loo dhigay, waana loo wada kacay. Dee macnaha aniga runtii waxay soo jiitay habka wiilku wax ugu luuqanaynaya, macnaha abwaanka iyo laxanka iyo muusiga iyo kamarada la duubay, wiilka ay wax ka duubeen wiil cod kara oo dadka qancin kara, cod iyo sawd leebuu ahaa. Marka abti dee fanka saxdii wakaa, fanaanka saxdiina wakaa. Wayna ere war hadal oo ereyo dhaxalgalo dadka oran karaan wallaahi waa sax noqo, waad qiroonaysaa baa kuri. Waa kam kaana xadiis caadiya caadi, waad runtii ay kuu dhiirigelinaysaa, ay kuu wacyigelinaysaa, ay kuu ereyadaasoo toos lagugu yidhi ay macnaha ay kuu guubaabinayaan. Macnaha kow iyo laba ma joogtid, kow iyo laba ma joogtid, magacaaga qof waari maysida, waan ha kaa hadho. Haddii dadka ku hadal hayaad aragto, ha dhibsan dadka hadalhayntooda. Qof jira inaad tahay ogsoonow, qof jira baa la hadal hayaa. Waa ku kac arwarku waa dhayi, waad ila fahday baa filayaa. Intaynu muuqaalka ku kulmi doona xadiga tegaya. Hanyaraanta guushiyo waa u halis naftaade. 500 oo subscribe inoo ballana haddaba. Ha war waxa gurweyn wacdara dhignaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.